Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 14-ka bisha toddobaad 2024-ta, maalinimo Axad. Cali, hay kusoo dhawo barnaamijka.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin Abukar. Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa qurxinta ilkaha iyo magaalada Istanbul, Mega Dentist. Kusoo dhawaada.
My name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Waayahay.
Waa hagaag. Waayahay Yaasiinow, waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena maanta kaftanka siyaasadda tahniyad meher marka Cismaan Jaamac Yuusuf iyo Fartuun Ciise Xaaji Cabdulle oo isagu wuxuu joogaa Helsinki.
Malaruso.
Cismaan Jaamac Yuusuf, Cismaan Waranbari ayaa dadka qaarkood ama dadka badan u yaqaanaa. Wuxuu joogaa Helsinki, Finland.
Finland.
Gabadhuna waxay joogtaa Garowe. Marka meherkii ayaa dhacay. Meherka xagga ducada adaa ku fiicnaaya.
May kuwa isku barakoobo maaragtay, isku bato maaragtay, baariyaal kale Allah ka dhigo.
Waaya.
Intaas leetay waay.
Intaa waxaan kula xilinayaa maadaama Carabi ku dhashay, waxaan sii bar af Carabi ha ku duceeyey. Marka waynu hambalay, qaar baa odhan doona ma ninka saa umudooba Carabi dhashay, laakiin waayahay, waan kaftamaynaa. Maanta Yaasiin waxaa ogtahay socdaan ciyaarihii finalka ee Europeanka. Waxaa ciyaaraya oo hadda aynu daawanayna Spain, gool oo sigtay goolkaasi. Intaan hadlaynay uu sigtayba goolkii labaad Spain. Spain waxaa wada ciyaaraya Iyo Ingiriiska, gool iyo gool bay ciyaartu maraysa.
Waddanka Ingiriiska.
Waxaa jirta arrin tiiraanya leh oo ka dhacday intii ciyaartani socotay magaalada Muqdisho, kadib markii dhalinyaro ku daawanaysay goob ka mid a magaalada Muqdisho bam lagu qarxiyey.
Oo baabuur loo geliyey.
Baabuur loo geliyey. Weli ma garan karno nambarka saxa ah inta dhimatay iyo inta dhaawaca, Laakiin kole waa arrin ay kooxda Al-Shabaab Ay ka geysteen halkaasi, iyagoo laga yaabo inay ku aargudanayaan dhacdooyinkii ka dhacayay ee xabsiga dhexe shalay.
Inta dhaawaca. maaragtay ay geysatay.
Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay badbaadiyo dhalinyaradaasi. Ciyaartaasna dadka wayn la socodsiin doonaa inta ciyaaraha jecel meesha ay marayso. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Dabad waxaan ka bilaabi doonaa, maadaama Al-Shabaab aynu soo hadal qaadnay iyo qaraxa ay geysteen, arrintii shalay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa qoryo nima sita ama hub oo dhex jooga oo ka mid a maxaabiistii weliba dilalka kuwii lagu xukumay ee dilsugayaasha ah ayaa weerar ku qaaday askartii joogtay meesha. Waxaa la leeyahay wararku saddex askari ayaa halkaa ku dhintay, dhowr kalena waa dhaawac, iyagana ilaa afar ilaa shan ayaa laga dilay. Raggaasi dowladduna af bay sheegtay, innaguna waan eegi doonaa bal dhacdadaasi sida u eg tahay. Dowladdu waxa ay sheegtay in hal askari oo qori sita oo ku dhex jira xabsiga dhexdiisa in qorigii ay ka dafeen ama ay ka qaadeen. Dabeetana mid kale oo meel saaran askari kale ay ku dhufteen qorigii xabadii, ay kaana qorigii ka qaateen. Dabeetana waxay doonayeen in iyagu ay askarta malaha laayaan, meeshana ay ka baxsadaan.
Waa gartay.
Rag badan baa ku xidhnaa oo dulsugayaala oo dil lagu xukumay, oo uu ka mid ahaa ninkii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa gubay oo uu dilay, lagu magacaabayey Sayid Cali Macalin Daauud.
Sayid Cali Macalin Daawud.
Waxaa kaloo ka mid a ninkii kale ee sarkaalka ahaa booliska ee isagana lagu eedeynayey nin ganacsado ah oo Abubakar layro dhalinyaro ah in uu dilay isaguna, oo hebel Qoslaaye isna lagu naanaysiiyey.
Qoslay, haa. Iftaax Qoslaaye.
Ha, iyo raggii kale ee meesha kula xidhnaaba. Tuhnaa jira in dadkaas la doonayay in meesha lagala baxo. Siday doonto ha noqotee, uma eka dhacdadani dhacdo hal askari inta laga qaaday qori uu qorigii qori labaad ku qabsadeen oo dabeetna ay sidaa ku dagaalameen. Waayo muddadii ay meesha socotay waxaa dhacaya qaraxyo.
Si fiican.
Marka labadii qori dee qaraxyo ma samayn.
Si fiican.
Laba qorina laguma dagaalgeli karo. Shanta nin ee la dilayey iyo inta dhaawiciba waxaa meesha ka socotay weerar cabbaar rasaasta ay socotay oo la dareemayay in qoryo badan Ay ka dhacayaan rasaas fara badan oo la isweydaarsanayo.
oo la isweydaarsanaya Meeshay ka dhacayaan. Si fiican.
Waayahay, siday doonta ha noqotee, weli baaritaan Ayaa lagu jiraa.
ayaa socda.
Yaasin, oo xabsiga haddaynu dib ugu noqono sheekadiisa, dadka keenaya cuntada, hilibka soo lafuma wato. Marka saxanka laga qaado, lafaha ka saar baa la odhanay qofka. In lafuhu ay bam yihiin ama ay rasaas yihiin.
Si fiican.
Hilibka waa la kala dhigayaa. Timaha gacantaa la gelinaya hadday dumarta xitaa. Qof dumaraa loo keenaya. Baaritaanku aad buu adag yahay.
Waa sax.
Haddana meesha caynkaasa sawirka guud wuxuu muujinayaa in hub Tahriiba la dusin jiray.
la dusiyey.
Shaqadana aanay ahayn shaqo shalay bilaabantee, ay tahay shaqo Muddo soo socotay.
hor socotay.
Qayb bay ka tahay markaynu ka hadalno in ciidamada amniga ee dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab Ay isku milan yihiin.
isku milan yihiin. Waa sax.
Oo laysu sahlo oo saraakiisha qaar ka mid a Ay xiriir fara badan leeyihiin.
Contacti badan ay leeyihiin.
Waxaan maqlayay mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel ka khudbadanaya oo leh qof xiriir la samayn kara ama la sameeyo qof Al-Shabaaba wuxuu la mid yahay Al-Shabaab. Ehelka iyo qaraabadaada haddii lama hadli kartid. Inamada meesha ku xidhan iminka qaarkood Al-Shabaab bay ahaayeen. Xataa hebel qoslaaye iyo markooda hore waxay ka yimaadeen.
Ayagay ka yimaadeen.
Ayaga ka yimaadeen.
Si fiican.
Marka sidee haddana la isugu xidhi karayaa koox argagixiso ah meel iyo dad kale oo dilal caadi iyana lagu soo Oo madaniya.
oo madani ah?
Waa qayb kale waxaa ku xidhnayd gabdho dhowaan la yidhi afxumo iyo anshaxumo iyo Madaxweynuhu caayeen iyo barnaamij la yidhaahdo Habargidir Abgaal oo TikTokyada ka socday Oo dee barnaamij kale maahay, caay uun ah.
social media. ay ka wadeen. In mar dadkii markii dambe dadkii la isku keeno inay isdagaalaan.
Markii dambena dadka ay toos u dagaalaan, dadkii la soo qabtay la xidhay meeshaasi ku jiraan. Waxaa mudan oo xusid mudan hal askari oo markii qori lagu qabtay la weydiistay furaha inuu keeno qaybaha ugu adag ee dilalka lagu xukumay in la furto dadkii. Dabeetana Furayaashii buu laalay meel kale.
La daayo, ay kala ordaan. Banaanka u tuuray.
Ayuu u tuuray. Kadibna waa la dilay.
Ayagaa dilay.
Waxaa loo sii sheegay in haddii furaha aanu bixin la dili doono. Uuna yeelo ogolaaday in la dilo. Gudnimadii ninkaasi gobonimo Ayuu ku dhintay.
ayuu ku dhintay.
Waxayse ku xidhan tahay gobonimadiisa iyo halyeynimadiisu meesha dowladdu ay dhigto Ay kaga falceliso.
ay kaga falceliso.
Haddii magaciisa halkaa lagu ilaabana, nin qiimo lehi Ayaa meesha ku baxay.
Ayaa meesha ku baxay.
Waxay noqonaysaa inaan la xusin.
Sida ninka hadda ka hor baarlamaanka isku dhigi jiro kaleeto.
Sidii Ninkii baarlamaanka isu dhigay, Allah yakhliik, ee gaadhigii qarxinaya weli ma soconayso, markuu isu dhigayna waxay isku qarxeen.
Labadaba isla qarxeen.
Ee badbaadiyey dadkii gudaha ku jiray.
Si fiican, xildhibaanada iyo wasiirada.
Xildhibaanada iyo wasiirada.
Gudoomiyaha baarlamaankii.
Ninkaana, Yaasinow, meel laga hadal hayo
ama taalo loogu dhisay ama darajo lagu siiyey Ama reerkiisa xitaa loogu abaalceliyey.
ama taalo loogu dhisay ma arag. Lagu abaalceliyey.
Ilmihiisa laga yaabo sanadkan biil inaan la siin xitaa.
Taasina waa taa. Waxaan ummadda Soomaalidu rajaynaynaa nabad, in Ilaahay qaraxyadan iyo nimankan.
Cali, waxaa su-aal isweydiin mudan: xabsiga intaas la eg isaas loo ilaaliyo, soo kusoo gala hubkaaniid sanadii 2020-kine waa dad cunto ahaan loogu keeno hubkii, haddana muddo saacadooyin ku dagaalamayeen. Haw soo ku yimaad hubkaaniita?
Wuxuu ku iman karayaa.
Haddii la baarayna, baaritaankii muxuu soo saaray?
Baaritaan horta ma hayno baaritaanada.
Sanadka hore waa la baaray, 2020 markii la soo gelayay waa la baaray. Haddana waa kana baaritaanka waxba kama soo bixin. Haddana waxaa leeyahay guddiga loo baaraa, aa loo diraa, guddigaa baaraya. Guddiga ayagana sidoo kale waxay soo wadaan haba yaraatee ma lahan, dadkun baa meesha lagu laynaa.
Waxaanu had iyo jeer ka baranay waddankeenna arrin la yidhaahdo waynu daba soconnaa. Marka in la yidhaahdo waa la daba socdaa waa arrin aynu iska baranay. Tan kale waxaa wararka sheegayna iyadana xabsigaa isaga ah kamaradba kuma xidhnayn.
Wax kamarada ma lahan.
Kamarado male.
Waaba la damiyey ama waa la gooyey.
Dowladduna waxay ku khasabtaa meelaha ganacsiyada iyo guryaha caadiga iminka in kamarad ay yeeshaan. Weliba laba kamaradood ayaa lagu xukumaa.
Oo qasab eh.
In ay markaa ay ku xidhan yihiin si kamaradaha looga arko wixii dhacayay. Xabsigii dhammaa ee waxaasoo ficil ka socdana ee khatar taalana waxa weeye
Waxba ma lahan, magaciisii kaamera kuma xirna.
Kamar kuma xidhna.
Oo meel loo oo maarata loo tix raaco siday kusoo galeen waxaanit iyo dii la baaro lagu arki maayo.
Ma laha. Marka dhibaatadaas dee eedeeda waxaa iskale xukuumadda leh. Intaasna intaas ayaan ku dhaafi doonaa. Arrin kale ayaan kuu soo wadaa, Yaasinow, oo mar madaxa aad qabsanaysid oo mar aad la yaabisid oo ka dhacday safaaradda Indiya ee Soomaaliya. Safaaradda maxaa ka dhacay? Gabadh Soomaaliya Oo safaaradda ka shaqaynaysay oo ayaa oo ah first secretary oo la yidhaahdo Marwo Faadumo Maxamed Cabdi ayaa warqad qortay.
Qortay.
India, dowladda India ayay warqaddii u qortay.
U dirtay.
Waxay ku tidhi, waxaanu idinka doonaynaa dadkii dhowaan laga soo qabtay Puntland ee dhallinyaradii burcabadeedii in la geeyo Puntland, lagu celiyo oo xabsiyadoodii lagu xukumay xagga ay ku qaataan.
Xagga War la yaqaan waay.
Dowladda India warqaddii loo soo qoray ee safaaradda ka timi ee Faadimo soo qortay aad bay uga heleen.
Waaga.
Waxay dhan waa macquul. Nimankan aan isdhaafin oo Meeshooda iska celino.
Ha, meeshooda isaga celino.
Soo intaas ma odhan. Intaas markay dhacday ayaa dowladdii Safaaraddii maye India ee Soomaalida ayaa warqad loo soo qoray, loo keenay.
Soomaaliya lala hadlay.
Warqaddii safiirkii baa helay.
Heli.
Wuu furay. Waxa warqaddii ku qoran: waanu idinka aqbalnay codsigii aad noo soo qorteen ee ahaa in ciyaalka maxaabiista ah dib loogu celiyo Puntland oo halkoodii ay ku soo qaataan xabsiga.
maxbuusyadiina Waddankoodii.
Safiirku ilan warqadda gabadhu qortay xogayaha gudi ma ogaba.
Umaba sheegin basaga.
Uma sheegin. Isagiina khaladkii ayuu khalad kale Ku saxay.
ku saxay.
Gabadhii buu shaqadii ka saaray.
Saariye.
Fire on the spot. Dowladda India warqad qoray, wasaaradda arrimaha dibadda u qoray, sharciga ay ku shaqaynayso dhan Ha laga kansalo.
Ha, waaba qalad. Ha la celiyo.
Wiigana ha la celiyo.
Diborta lagu sameeyo.
Ayuu gaadhay. Dowladdii Indiana waxay kala noqotay waraaqihii Aqoonsiga ee diblomaasiyadeed iyo fiisahoodii iyo muurahoodii oo dhan.
ogolaanshihii visa.
Waayahay, maxaa jira haddaba meesha? Khaladaad jira. Gabadhu marka ugu horeysa siday doontaha ka noqotee waxay istustay bal inay tijaabadaas samayso. Dowladda Indiya lacag may weydiisan. Dadka ay weydiisatay waa dhalinyaro Soomaaliya oo dhowr iyo toban ah oo ku abaadaya xabsi daa'in India in loo geeyo dalkooda hooyo oo xaggaa xukunkii Ay ku dhamaystaan.
Si fiican. ay ku dhamaystaan.
Dowladda Indiyana way soo jawaabtay. Dhinaca marka laga eego khalad ay samaysay oo aanay safiirkii ogeysiin oo wanaag keena weeye.
Ha, wax wanaagsan waay. Si fiican.
Haddii gabadhu ay dowladda Indiya mucaawano weydiisatay, waxaynu odhan karnaa fadeexad bay samaysay, ceeb Iyo gacan dhaaf.
Ha, iyo gacan dhaaf.
Laakiin iminka intay iska degdegtay waa dumaroo ama istiri malaa dee hadhow sheeg ma garan karo.
Ha, wax wanaaj un bay ka eeday.
Wax wanaaji ba istiri.
Waa sax.
Ninkiina wuxuu ku ambaabiray, wuxuu yidhi safaaraddii bay lala wareegba.
Waa qaadatay.
Mar haddii waraaqaba gees laga qoranayo, dabeete isagii gabadhii uma caqli celin, ma ganaaxin, suspend muu gelin, arrinta dib u dhigano horta bal nimankan ka gudoono waxinoo ogolaaday ma odhan. Gabadhii buu weerar ku qaaday.
Directi.
Dowladda Ethiopiana markay aragtay safiirkii oo arrintiiba diidan, waxay macnaheedu u qaateen wiilasha uma baahna, iska haya.
Ha, haysta mashartiin kala dhaca.
Meesha rabtin kala dhacay. Intaas markay soo dhacday, gabadhii safaaraddii bannaankay ka tahay.
Si fiican, waa shacab.
Okay, maxaa soo baxay? Dad ka shaqaynaya safaaradda ayaa iminka Muqdisho wasiirada dowladda ee iyaga la haybta ah, reer Macalin Quwaxla ah, ayay u qorteen emailo iyo waraaq u direen, messageyo.
Boska annagana lagu bedela.
May. Cabsi iyo werwer. Waxay leeyihiin wixiina soo gaadha naga warhaya.
Oo maxaa dhacay waay?
Safiirka badan meesha ku galgalanaya.
Saas u socdaa.
Wuxuu leeyahay dhibaatadan haysataa gabadha iminka ma nidhi qalad iyo qalad la'aanba hawl yaroo hoos ay u dhamaysan karayaan bay ahayd.
Ha, si fiican.
Arrin weyn oo dhacday maahan iyo inqilaab maahee. Dhinac marka laga eegana waa ningan gabadhu way degdegtay.
Waa degdegi karaa.
Haddii ay la socodsiin weydana wixii ka dhashay xumaan iyo qarax muu noqon, wanaag buu noqday, waa naga nidhi.
Si fiican.
Arrinta caynkaasa ayaa odaygii la weynaatay.
Wax weyni la naqatay.
Innagana maxaa dhibaataduna tahay? Haddii Yaasiinu qof kugu joogsado, waxaad leedahay reer hebel ayaa igu joogsaday.
ayaa igu istaagay.
Spain goolkii labaad ayay dhalisay.
Inna lilah.
Anu waa kooxdayda Spain.
Si fiican, waa taageeraysaa.
Marka waxaa laga yaabaa sheeko fiican inuu dadka u wadno inayna yidhaahdaan waa maxay waxaanay nagu celiyeen. Waa fahamsan maha? 4 daqiiqana waa lagu daray.
Si fiican.
Ciyaartii 2-1 bay maraysaa. Siday doonto ha noqotee, safiirkii wuxuu kula cartamay arrintii. Wuxuu qaatay gabadha ciddii la hayba oo dhan in uu shaqada ka saaro. Wax cadna kuma hayo. Gabadhu waa reer Puntland.
Gartay.
Waa taale hala geeyey Puntland dee Maxaabiistoodii.
maxaabiistoodii. Ha loo celiyo.
Ha. Soo saas may dhicin.
Si fiican.
Intii Puntland ka soo jeeday, laba ha noqdaan, saddex ha noqdaan, ayaa durba waxa u timi cabsi. Guushii Yaasinow waxay raacday Spain.
Waa badis.
Markaa raalli ahow haddaanu ka badinay ya.
Waaye.
Barnaamijka
Aniga kuma jiro, mana taageeri, mana fiirsada.
Waaye.
Waaye.
Anaa Spain ahaa, koobkan Spain baa la rabay. Markaa sideedaba u dhacay.
Aniga Italia taageeri jir, waan iska daayay.
Waaye, intaasna waa intaa. Marka raggii kale Puntland ku jiray aad bay arrintii uga xumaadeen, iyagiina khalad kale sameeyeen. Ilan qabiil baa ina waalisa maha. Soo ma odhan nimanka qabiil baa lagu waarsanaya? Iyaguna halkay wasiirka arrimaha dibadda kuma ah Fiqi iyo wasiir iyo arrimaha dibaddaba ay wasaaradda la xidhiir lahaayeen, lama xidhiidhine. Nin reer Macalin Quwaaxooda, Wasiir Cali nin la yidhaahdo.
Wasiiradooda iyo xildhibaanadooda. Cali Balcad.
Maya, Cali Balcad maaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maaha. Cali Baashe miyaa la yidhaha, reer Puntland.
Oo wasiir.
Cali Xoosh.
Cali Xoosh.
Ha. Raalliga hada, Cali Xoosh bay la xidhiidheen. Cali Xooshna waa reer Macalin Quwaax buu nimankan leeyahay. Waa nala soo galay nala marka dowladnimadiiba waa reero.
Iga waraay waade. Life-ka isku ilaalina ku ilaahay.
Ninkii safiirkiina reer baa kula dagaalamay buu aaminsan yahay. Ciyaalkiina 13, 11 xiin ma garanaya. Saasay ku tageen.
Khalaas waaye dee, aqbalaadii soo aqbalay lagu celishay.
Dhexdeeni bay ku dhinteen. Intaasna waa intaa. Waa sababaha markaynu ka waantoobi weyno qabiil, dhibaatada uu inagu sameynayo ee inoo geysanayo ayaa ka weyn waxtarka uu ina tarayo. Intaasina waa intaa. Waxaan tegi doonaa Hargeysa.
Tagne.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, maxaad u arkaysaa?
Ninkii heesaay ee Zahra Halgan la heesaay. Mise Zahra Ilays?
Ee siyaasadda imika xisbigiisa Hilaac haddaa adigu heesan ku baratay. Professor buu ahaa, halkan wax ka dhigi jiray jaamacadahan Maraykanka, gobolka Minnesota aynu joogno. In dhawaalaba dhowrkii sano u dambeeyey wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa.
Wuxuu samaystay Muqdisho mee beri hore ugu dambeysay, hore u tegey, uu is-sharaxay. Way u socon weyday. Somaliland baan ahay buu yidhi, Somaliland buu indhawa joogay. Dabeetna tabliiqii isaga iyo Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistee, tabliiqii siyaasadda
ayay ahayn.
Ayuu ahaa.
Ay ku tageen meesha.
Muddo waxay ku soo jireen wax la yidhaahdo Somaliland la wada leeyahay aanu samaysano. Iyana samaysan wax la yidhahdo beel dhexe qura oo iyadu meel leh.
Inta kalena waxaa waaye maaragtay raaci u ahaa.
Inta kale raacdiya noqon. Si ictiraaf aanu helo, aanu Soomaaliya inteeda kale uga goono. Madaxweynuhu wuxuu yidhi urur ha la samaysto, ururada ha lagu tartamo. Ururkii wuxuu samaystay la yidhaahdo Hilaac. Madaxweyne baa haddana Muuse Bixi Dhinaca kale u wareejiyey.
iskala wareejiyey.
Wuxuu yidhi saddexdii xisbee hore ordi jirin baa ordaya.
Waa intiina kale iska ilooba.
Adigu odaygii Cabdi Ismaaciil ahaa maalinba meel buu isku qaadayay. Shalay wuxuu sheegay inuu ka hadhay doorashooyin. Okay, doorashooyinka maadaama uu ka hadhay, sababta uga hadhay, wuxuu tirsanayaa qabyaalad. Dad gaara oo sumad gaara lihi oo beesha dhexe Somaliland inay iyagu hawshan wataan oo aanay doonayn in cid kale ay soo gasho si ay madaxweyne u noqoto.
ee meesha soo gasho Waa la gacan bidixiyey.
Waa sida isagu dareemayo ee uu doodiisa u dhigay. Nimankan ku leeyahay niman dhalinyaro dadka ka daba hadlo u a yidhaahda ayaa ka daba hadlay. Waxay yidhaahdeen dhowr arrimood. Horta shaqadii annagaa ka qaadnay bay yidhahdeen.
Kow.
Xilkii laga bilaabo iminka annagaa ka qaadnay.
Ha waay.
Xilka aanu ka qaadnay waxaanu kaga qaadnay bay yidhahdeen. Qodobadii baan eegay oo markaan soo tarjumo si fiican dadka u fahamsiiyo. Marka ugu horeysa, number one, arrinta adhaxda jirta Hilaac ee aan u qaadan weyne waxay ahayd Sahra Halgan. Fanaanada Sahra Halgan la yidhaha ayuu la heesay.
Fankii suganta ku biiray.
Dee kuma biirin, wuu la heesay, hees buu la qaaday. Heestaas hees qaraamiya oo ay si life malaha u garaaceen ayaa number one u ah. Ninkaa waxay leeyihiin shaqadii baanu xilkii kaga qaaday.
Taas sababsaday.
Heestii Sekeno aan ku maqashay horta.
Ninka fanaan waay, fanku maskaga biiro.
Marka loo eego iyaga hadalkooda, sidaasaan kaga qaadnay ayay leeyihiin. Waanu qiimeyn doonaa. Waxay kaloo yidhaahdeen beri dhaweytana Somaliland shacabkeedu caayo wuxuu ku sheegay oo uu yidhi mijeeroo dhuudhuuban bay leeyihiin.
Dadka yaryar ee madmadooy, caata caata ama yar dhuban.
Oo caataaba Hargeysa ku nool. Waayahay, waa marka dee wax lagugu soo marmarsoonayo.
Si fiican.
Marka waxaan eegi doonaa isaguna waxa uu tirsanayo iyo nimankan meeshay kala qaadeen. Horta niman kale uu heesay. Hargeysi waa hoygii heesaha iyo suugaanta.
Si fiican.
Hees la'aan Hargeysa ma noolaan karayn. Waa meesha ay ka soo bilaabantay asaaskii heelooyinkan imika ay qaadayaan iyo qaraamigan iyo cuudkan iyo waxaan oo dhan.
Si fiican.
Cay maaha. Suugaantu qayb ka mida siyaasadda ayay ku jirtaa.
Si fiican, sax waay.
Xisbiyada ninku meesha ordaya lama odhan dadka ka mida ee matelaya requirementska waxaa ka mid ah oo qofku uu qualified noqonaya haddii aanu heesin. Heestin waa dembiyo, sharciga buu ka baxaya, meel uguma qora. Ciyaalku way iska hadlayaan, maxaad ugu manursataan odagoo maalin dheed buu kafee cabay bilaa sonkora bay iska odhanayaan. Wuxuu dembi lagu raadiyaa. Marka horta dembi maaha wuu heesay. Dembi maaha wuu ganacsaday. Dembi maaha wuu dhoofay. Waa qodob. Qodobka labaad ee leeyihiin, maalin dheed wuxuu yidhi dadku way mijir dhudhuban yihiin. Soomaalidu waa 20 milyan baa lagu qiyaasaa. 20-ku way mijir dhudhuban yihiin.
Kulli.
Isagoo Hargeysa ku hadlaya xaafad moogta.
Ha, Soomaali dhan baa.
Ha, Soomaali o dhan baa mijir dhudhuban. Oo dadku marka ay physical ka hadlayaan, physical qofku siduu u egyahay adduunyada, waxayna odhanayaan ha Soomaalida East Africa soo maaha nimankan caata ah oo skin Tilmaamahaas way iska jiraan.
Ee madmadowga. Si fiican.
Tilmaam turxaan leh oo dad gaara iyo reer gooniya ku socota oo buug lagu soo qoro oo meel laga akhriyo la yidhaahdo qodobada waxaa ka mid ah mijir dhudhubnida ayaanu ninkaa shaqadii uga saarnay, iyana waa gef kale. Odayga waa lagu gafay dhinaca inamada ee u a udahaya. Cabdi Ismaaciil, waxaan ujeeda Axmed Ismaaciil Samatar, waxa weeye dadka reer Hargeysa ama Somaliland waana fahmine, waa buug buug sita.
Bug bug wato.
Buug buug wata. Waa nin wax bartay oo aqoon leh oo aqoon kale sii akhriyaya oo dadkan xoogaa ay kala duwan yihiin.
Wax u sheeg dhahay.
Nin waliba wuxuu ku wanaagsan yahay. Nin heesuu ku fiican yahay, nin kubadda cagtuu ku fiican yahay. Axmed Ismaaciil Samatar siyaasad kuma fiicna. Shaqadan uu doonto Hargeysa u doontay shaqadiisii maaha.
Waasna waa.
Siyaasadda Soomaalida waytaan ka hadlaya.
Si fiican.
Laga yaaba siyaasadda Maraykanka iyo Ingiriiska inuu ka qayb geli karayo. Taas Soomaalida ee yarka u banee iyo reerka iyo waxan iyo macal quwaaxan miduu ka bixi karo maaha. Cillado kalena oo madaxweyne kasta iyo nin kasta ordeyda cilladu leeyahay.
Si fiican.
Salfudaydna wuu leeyahay.
Orodka.
Orodka. Iminka Hargeysa anu waxaan leeyahay wuu ku daahayba, wuu ku raagaba.
Waqti badan oo joogaa.
Waxaan isleeyahay mar hore ka soo tegi lahaa ayaa ahayd inuu kasoo Axmed Kaaniqiina hadduu ahaa inuu mar hore ka soo carro idhaa meesha meel waalan weeye.
Si fiican. Ha, ma lama joogi karayo, iskaga tegey.
Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ka soo tegey Muqdisho. War wuxuu yidhi meeshan meel wax laga qaybsan karayo Maaha.
Ma aha.
Laba reerun baa wax isku bedbedelaya, cid kalena ma ogola. Meel bilaa reera ayaan tegaya. Berigaa waxaan idhi war armay halkaasi Aad kaga sii dartaa.
Ku dhanta halkaa joogta.
Halkan labaa la isku haystee. Armay halkaasi noqotaa hal qabiil oo qura.
Oon waxba lahayn.
Halkaa labaad meel ka weyday chance. Halkaa armay weydaa meel daaqad qura aad kusoo gashay.
Waar hal meel.
Tii bay u dhacday. Meel kalena waan ku beri baan isna fariin kale u diray, waxaan idhi xisbiga wuxuu bixiyey Hilaac. Hilaacuna waa wax mar birgi lahaa. Miyuu soo noqon?
Marka roobka yimaado Maya.
Miyuu soo noqdaa markaa? Wax jooga maaha.
Si fiican.
Marka xisbigiiba wuxuu noqonayaa wax yaroo birig yidhaahdo daaqadda ka baxa. Magacaasuna meesha iminka uga baxay.
Asagana daaqadii kala baxay.
Ha. Waxaa kaloo daaqadda ka saartay gobolkiisii Awdal. Wuxuu iska dhigay nin aan qabyaaladda meesha ka jirta lug ku lahayn oo waxaan ignore garaynaya meesha ka socda. Awdaltiisii si fiican iyo odayaashiisii kumuu xidhnay.
Waaba iska baryeelay.
Nin keligii boodboodaya Ayuu ahaa oo leh aqoonteeda qura Ayaan aan wataa.
ayuu ahaa. ayaan ku socdaa.
Eedaha waxyaabaha u soo jiidaya ee uu ku dhacay Axmed waxaa ka mid ah, waa aniga dhinacayga had iyo jeer markuu hadlo wuxuu ku odhanayaa reer Gabile baan ahay anugu. Reer Gabile baan ahay. Waxa weeye reerkiisii buu ka cararayaayoo wuxuu ku ordayaa Muuse Biixi Ayaanu isku meel ka soo yaro jeednaa.
Reerihiisii. Deegaan ahaan.
Waa reer abtigii.
Gabileyna waxa wada degan laba beelood, beesha Muuse Biixi iyo ama Sacad Muuse iyo beesha Geebiirsi. Sigay walaalkii waxay ku dhasheen halkaa, laakiin Soomaalidu iminka dhalasho isuma aragto oo dhalashada waxaa ka horeeya meeshan deegaankan cid ma ku leedahay. Farmaajo Muqdisho ku dhashay.
Si fiican.
Xasan Sheikh Galmudug buu ku dhashay.
Hiiraan ku dhashay.
Hiiraan waa isku mid, Hiiraan buu ku dhashay. Yaa Muqdisho ku dhashay?
Farmaajo.
Farmaajo. Haddana Farmaajo naga baxay baa leeyahay, magaaladaada aad. Magaaladiisu waa tee? Garbaharey iyo Iyo Caabud Waaqiyo.
Garbahaarey iyo Cabud Waaqi. Meelahaas.
Weligiina filinka muu daawan.
Waa sax.
Marka dadku meeshaad ku dhalatay waxaa kala weyn ciddaa tahay.
Si fiican.
Marka dee languagekaas Soomaalida la akhriyo. Nin Murursado ah oo Hargeysa ku dhashay ama Burco ku dhashay miyaa cidi ka akhrisanaysaa reer Burcaane?
Maya, hore koonfur atay maxay leeyihiin?
Koonfur baa tama soconaysa. Marka Axmed Gabayleedaa uu isleeyahay mar walba ka dhawaaji, anuu reer Gabileya, anuu Gabiley baan aqaanaa, anuu Gabiley baan sidan, uma shaqaynayso. Waa inuu reerkiisa kusoo faylaa.
Xag ka soo galaa.
Uu yidhaa anuu reer Awdal baanay.
Waa sax.
Waa inuu odayaashiisa la tashado, waa inuu systemka meesha lagaga shaqaynayo Uu ku shaqeeyo.
uu ku shaqeeyaa.
Aqoontan waa gooni.
Si fiican, aqoonta wax ku dheer waay.
Aqoontan iminka Somaliland iyo inta kale Soomaaliyaba oo dhan xafiis aqoon lagaga shaqeeyaa ma jirtaba.
Oo nin walba maaragtay waa Qabiilkiisa u geeyay.
Muuse Suudi. Muuse Suudi Yalaxow, Cabdilaahi Yuusuf oo isqabteen, wasiir baa lagaa dhigay, proposal wasiir baa loo keenay.
Wasiirka maaliyadda loo keenay.
Waxaa loo keenay ganacsiga. Wasiirka ganacsiga Muuse Suudi dhowr wasiir buu diidiiday, ganacsigaa la haddaba qaado. Mr Suudi Yalaxow. Marka nin saaxiibkiisa weydiiyey, wuxuu yidhi, dhegeyso, ganacsigan ay ula wareegeen anuu afgaran maaye, bakaaruhu ma ku jiraan meelahaan xukumayo?
Bakaaraha ma ku jiraan.
Waayo bakaara baashi buu arkay
Lacagta meesha taala.
Laakiin de isagu wasaaradda ganacsigan waxaan kuma takhasusin.
Si fiican.
Marka adigoo militaria ayaa wasiirka caafimaadka lagaa dhigaya.
Shaqadaadana maaha.
Adigoo dhakhtara ayaa lagu geenaya meel ka duwan meeshaadi. Marka Soomaaliya waxa ka shaqeynaya waa qabiil.
Waa sax.
Wasaarad kasta ninka haystaa reer baa lagu keenaya, shaqadiisii maaha. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa xanibaad ku keenay ninka la yidhaha Isha.
Samatar.
Samatar xaguu socdaa? Muqdisho soo dhaaf, Hargeysa soo dhaaf, xaguu socdaa to?
Aakhir loo tegaya, meel kaloo tegaya oo iska laga dooran karo.
Minnesota moos inuu imanayo.
Waa suurtagal, haddoo rabo loo joogiyaa.
Jabuuti.
Oo aaday Jabuuti ma dooran marka, doorana marka.
Ismaaciil laga dooran maayo, laakiin horta Jabuuti tago, Ismaaciil Cumar Geele ayaa la talin doona.
Marka sida ama jabhadda Odal wadaa leeyahay.
Ama si un bay noqon. Si un Ayay noqon.
ayay noqonaysaa.
Marka xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walaac.
Waa meesha.
Markaad laba gebi dhexdood ku soo dhacdid, waa inaad choice saddexaad, option kale Aad la timaadaa.
aa samaystaa. Waa sax.
Hadda kahor distribute.
Gal. Yaabay. Waaye.
Intaasna waxaan ka odhanaynaa Professor Axmed Ismaaciil. Marka Axmed waxay walaalyihiin Cabdi Ismaaciil, mise waxaan idhahnaa aniga walaalkaa u imow.
Sota hadda kahor yiri waa ka qurux badanaa ninkaas siita aniga.
Horta bal walaalkaa u imow, laba nin oo walaalo is jecel waa wax fiicane. Bal horta Cabdina u imow.
Ee magaalada kusoo laabo horta.
Intaad Jabuuti tagan oo aynu isu nimaadno ayaan leeyahay. Intaasna kaga baxaynaa. Wadankii iminka Somaliland waa adiga arkay oo azme waxaa haysata dhibaatooyin xagga siyaasaddiya. Etoobiya, badda, doorashada, Muuse Biixi ma doonay inuu kaco, mucaaradku waxaa Soomaaliya la tashadeen dhii Jabuuti baanu islaynay, Lughaya, Seelac, waxaasaa ku badan. Waxaasoo dhan waxay dhalinayaan in qabyaaladu korto. Rag markuu is hayo, wax kale oo Soomaaliya ku dagaalami karto oo aan qabiil ahayn ma jirto. Waxyaalaha dhabtaa iminka ka jira Hargeysa waxaa ka mid a, Yaasinow, wasaarado miyaad aragtay agaasimayaashu ay shaqaynayaan 20 cisho qura? Nin baa la magacaabayaa, ninkii wasaaradda waxaa laga agaasimaha guud ama ayaa laga dhigaya oo wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, hargaha iyo saamaha, whatever ay noqoto. 20 days markuu noqdo, qof kalea la dulkeenaya, waa laga qaaday xilkii, Ninkanaa fadhiisanaya, kanaa 30 maal bilbil lama gaadhayaba.
Iska bax.
Madaxweynihii laftiisii ayaa khalkhal siyaasadeed baa ku dhacayoo kii u yimaada wuxuu leeyahay, "Orod xaggii tag."
Meel hebel tag.
Mid baa fadhiya, orod tag buu leeyahay.
U tag meesha.
Ninka dambe la keenaya waa ayo? Reer Macalin Quwaax hoose ee madaxweynaha.
Waa wax isku dhow.
Way isku dhaweyn. Marka marba oday baa u imanaya, wuxuu odhanaya yarkii oo reerka ah, dee waxaan orod xaggaa tag.
Marka dadkii kale aan reer Macalin Quwaax ahayn ayaa shaqo beelaya, ka baxaya meesha.
Si fiican.
Waa marka dee burbur iska jiro aalaaba ilaa Soomaaliya beri dowladda Maxamed Barre waxaasaa iska socon jiray. Tusaalayaal qaarkood aad la yaabaysid, waxaa samaysma iminka isbahaysiyo candhowadaaga, sidii maamulkii berigii aan u bixiyey Puntland.
Ayaantii.
Candhowadaag. Haddana Xasan Sheekhna qaatay. Waxa weeye candhowadaagtu markaad gabadhaada, wiilkaad dhashay, reerkaad ka qabtid, reerka kaa qaba, adiga maxayga, xididka, gacalka, waxa aad hayrgelaysid ayaa la yidhaha candhowadaag. Iminka Hargeysa waxay ka shidan tahay, hal tusaale soo qaadanaya. Wasaaradda waxbarashada, Buuxana nin la yidhaahdo oo isaga weliba caafimaadkii waxaa soo bartay ayaa wasiirka waxbarashada ah. Intaanu noqon wuxuu ahaa, Allah yarxamu, xaaski baa ka dhimatay.
Dhimatay.
Reer Yeman baa soo ahaan jiray. Yeman buu ahaa, gabadha baa ka dhimatay. Maalin dhaweyto ayuu berdhexaas wuxuu guursaday gabadh reer Samatara. Reer Samatar waa iyo Muuse Biixi.
Cidiis.
Ciddiis. Waa macalin quwaaxiisa hoose. Gabadhii markuu uu guursaday, wasiirka waxbarashada, ninka heshiiska mau saxeexaya waa isaga. Haddii Ilaahay kuu reeyay, reerkii oo dhan, Samataradii, wasaaraddiisii ayay wada shaqo tageen.
Waa meesha galeen.
Ninkiiba dowladda hoose la wareegtay. Xaafaddu baa laga soo diraya waraaq, isagoo stubi soo gelayaayo sagaal agaasime iyo sagaal macalin iyo sagaal kormeere iyo sagaal director ayuu qoraya.
Ayuunbuu wadaa.
Oo wada Samataruna. Isagoo dowladdii gacal iyo xidid lah.
Yani wadaag.
Soomaaliduna de weligeed bay gacal iyo xidid noqon jirtay, maaha cay maaha, waa wax jira.
Si fiican.
Laakiinse bahash baa lagu shaqaynayaa.
Waa sax.
Candha wadaagtii ayaa shaqaynaysa.
Ayaa socoto.
Ninka ka dambeeya markuu heshiiska saxeexaya maabul la yidhaahdo, MOU-gii ay Zenawi iyo saxeexayaan iyo Abiy.
Abiya. Abiy iyo Muuse Biixi.
Abiy iyo Muuse Biixi. Gadaal buu ka taagan yahay. Intaanu gabadhan guursan, gadaashii areada kama soo dhaweyn xitaa.
Laakiin ku gabadha guursada waay.
Kadib buu halkaa hawsha. Marka jifadaas imika aad moodaa in dowladdii ay soo dirayso, leeyihiin shaqeeya, shaqeeya, shaqeeya.
Gala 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 qof walbo.
Waxaana u harsan imika 118 cisho ayaa doorashadii ka hadlay, 118 marka ka gaadhsii ayaa imika socota. Gurigii xisbiga ee Hargeysa weynaa shalay wiigan dabkaa la saaray, wuu iibiyey madaxweynuhu.
La gatay.
Inaa Siciid baa laga iibiyey. Inaa Siciid waa ninkan yidhi Indian Line baa laga iibiyey, Berbera oo dhan baa laga iibiyey, haddii Ilaahay ku Seerayaal baa loo xidhay ya.
Meel walbo.
Hawsha ugu dambeysana intaasay ku dhacday. Somaliland intaasaynu kusoo gabagabeynaa iyadana. Waddanka UK arrin aad u foolxun oo ka dhacday baynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Arrintaas maxay tahay? Nin Soomaaliya oo dhacay reer UK oo ka dhacay lacag gaadhaysa 1 milyan oo geni. Halkaa milyan ninka dhacay magaciisa waxaa lagu sheegay Cadnaan. Wuxuu leeyahay meel tigidhada dadka loogu jaro. Tigidhada ayuu dadka lacag xoogaa intii hore malaa ka yara jaban intuu ka qaado ayuu xisbanaya. Markay tigidhadu bataan, qof walba waxaa lagu qorayaa bil kadib iyo 2 bilood kadib buu dhoofaya, soo ma?
Sax.
Lacagtii buu joojinayaa, wuu la soo noqonaya lacagtii. Qofka tigidhkiisii ma shaqaynayaba.
Markuu meesha tago.
Markuu meesha tago isla dhoof dee ma shaqaynaya.
Ana tigida ku gooyo markaadi.
Marka wixii buu urursaday. Dad kalena lacagay u dhiibtaan ammaano ah, 40-ka kun noo hay, 30 kun noo hay, laba qof waxbay kala iibsadaan, noo dhexdhexaadi ninkanna ilaa aan hawshiisa u dhameeyo lacagtaa iga hay depositka. Ninkaasi 1 milyan lacag gaadhaysa oo giniga ayuu la tegey.
Sterlinka
Dacwadda wuxuu ku dacwoonaya, wuxuu ku shaqaynaya xafiiska Dahabshiil. Dadku waxay leeyihiin ku andacoonayaan maadaama xafiiskii Dahabshiil uu ka shaqaynayay, dacwaddaasi Dahabshiil bay soo gelaysaa. Waxay kaloo leeyihiin xubno ka tirsan ama howlwadanada Dahabshiil ayaa nagala hadlay ama aanu kala hadalnay arrintaa, kala xaajoonay oo annaga arrintii gelayna ay leeyihiin. Inanka waxay leeyihiin wuxuu naga karaystay miis iyo kursi. Laakiin dadku waxay leeyihiin databaseka Dahabshiil ayuu geli jiray, access buu u lahaa inuu passwordka galo Dahabshiil oo dadka laftooda qaarkood lacaga usoo xawilo, lacagana ka qabto. Haddii hawshaas ay run noqoto inuu access u lahaa inuu galo databaseka Dahabshiil, markaa dee Dahabshiil buu ka tirsan yahay.
Ha, iyagoo la jira.
Iminka nin miyaa iska soo geli karaya Somali American TV intuu halkan fadhiisto, wuxuu doono akhriyayo, wuxuu doono maagayo Oo iska baxo?
Kadibna iska baxo.
Miyaynu odhan karnaa Ninku isagaa iska soo galo, kursi intuu fadhiistin buu hadlay ama kursi baanu ka kareynaya, nama matelo. Marka shirkadaas difaaceedu waxay isku difaacaysa, iyadana waan la xidhiiri doonaa. Laakiin warkani waa warbixintii hore ee hordhac ahayd Ee aan u gudbinaynay.
Oo laga helayo.
Iyana doodooda waynu ka qaadan doonaa waxa ay ku andacoonayaan. Waxa la sameeyey guruubyo, buuqii u batay. 1 million waa lacag badan. Dumar bay u badan yihiin haysta ciyaalka baahida qaba.
Ciyaalka baahida gaarka qaba.
Baahida gaarka ah oo qaarkood ay doonayeen inay soo caana siiyaan, inay jawiga usoo yar bedelaan, inay ehelkooda soo tusaan, iyaguna ay soo yar nafisaan. Qaarkood 20 sannadood safar may gelin.
Ma bixin.
Dabeetna dumarkii baa ku hor barooranaya. Anaa ku siin doona kalibyadaasi. Waxaan ku bilaabi doonaa hal cod oo wiilka aabbihii oo Soomaaliya jira malaha oo arrintaa ka hadlaya oo aan qiranayo oo leh gef buu sameeyey wiilkaygu, anna wuu ceebeeyey. Doodda waxaa kaloo kusii daray isaga jirtaa. Marka hore codka aan ku siiyo.
Iisa gala geri iyo nololba wuxuu inankaygaa geystay kow anaa laygu leeyahay oo Ilaahay iga weelay. Saan doono adduunkayga ha iga gooyeen. Tol iyo ehel iyo asxaab iyo muslimiinba waa leeyahay.
Waa fahamsan maaha? Inta kale waxaa kaaga dambaysiin doonaa fiidiyaasha mudaharaadka lagu sameynayo, xafiiskii, magacii.
Raggoodii baa jooga gudaha gura lacagta. Ani shanteeda ciyaala waxaan ka aqaanaa reerkiisa iyo Dahabshiil baan ka aqaanaa. Iyaga magacayga oo ciyaartaasi maxay tahay? Maa ninka gurigiisii laqay, maa ninka 100,000 guri Hargeysa ku yaala iibiyey ee reerihiisa ogaayeen? Sidee bay noogu qariyeen waryaa?
Marka maaha arrin hoos hoos u socota maaha.
Waa wax public.
Waa wax cad oo soconaya. Waxaynu laga bilaabo berito bilaabi doonaa waraysiyada victimska, dadkii ay dhibaatadani saamaysay oo doodooda keensanaya.
Dowlaha
Waxaynu iyagana isku dayi doonaa howlwadeenada Dahabshiil ee Birmingham iyo UK in iyagana waxa ay doodan ka qabaan In iyaguna ay la xiriirto.
Aan la xiriirno.
Haddii odayga aabihii aanu helana, waynu isagana waynu kusoo dari doonaa.
Hadduu Ilaahay rabo.
Isagana waxaa lagu soo sheegay inuu joogo dalkan Maraykanka. Magaciisana waa kaasaa la yidhi. Horena wuxuu isugu soo dhuftay Indiya oo uu soo dhacay.
Oo nin gacan maraska yaqaan.
Dadka uu dhacayna badankooda 80% qaraabo leeyahay.
Magacaasoo ku dhacaa marka.
Magacaas.
Qaraabanimaduu ku dhacaa.
Marka qaraabadiiba qaraababa kuwo kale usii dhiibeen, kuwaba kuwo kale usii dhiibeen. Marka reer Macalin Quwaax geesa
Uma wada dhacay.
Ayuu horta dhacay iyo asxaabtoodii kale, Soomaali kale oo iyaguna dee aaminay.
Ee ay u geeyeen le.
Marka dadka waxaanu doonayna inuu soo gudbino horta aaminaadda ugu horeysa ee ninkaas wax xadaya ay dadku ku aamineen waa magaca shirkadda Dahabshiil.
Si fiican.
Ninkaas hadduu xafiis kale imika furan lahaa, xafiiskaasunbay isla jabi lahaayeen.
Cid u tagleedna ma jirin.
Cid u tagay ma jirto.
Waa sax.
Laakiin sababta ay xafiiska Dahabshiil ugu wareegayaan ama ay gartaa usoo hordhigeen waa dhumashada ninkaas uu meesha ku dhimanayay. Ka tirsanaa iyo kama tirsanayn iyana Dahabshiil baynu eegi doonaa.
Waa goonigeeda.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Yaasiin, barnaamijkeena.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo maada barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.